Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dersi ka mida duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd arrimaha dhaafsiisan cibaadaadkaasi muuqda ee bisha Ramadaan dhexdeeda laynoogu tilmaamay, ay tahay dadka muslimiinta ahi inay ku baraarugaan ay u muuqato, ay xusuusnaadaan, si Ramadaan ay ugu yeelato saameyn fiican, midhihii la rabayna ay uga goostaan, ujeeddadii loo sharciyeeyeyna ay uga gaadhaan. Darsigeenani waa Ramadaan walictikaaf, kusaabsanya Ramadaanta iyo ictikaafka. Ilaahay subxana wa tacaala waxaa ka mida fadligiisa iyo nicmadiisa in cibaadooyinka iyo waddooyinka Ilaahay caabudistiisa loo maro Ilaahay subxana wa tacaala aanu cidhiidhin oonu ka dhigin in kooban, oy dhici karto qofka inay ku wada adkaadaan ama badankooda ay ku adkaadaan. Rabbi subxaana wa tacaala uu ballaadhiyey waxyaabaha lagu caabudo iyo waddooyinka Ilaahay caabudistiisa loo maro, oo haddii qofka ay qaar ku adkaadaan, kuwo kale oo fara badani ay u fudud yihiin. Haddii qaar albaabadooda ay ka xidhmaan, kuwo kale albaabadooda ay u furan yihiin. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Kuwa naftooda la dadaalay ee kula dadaalay samaynta khayrka iyo ka celinta sharka iyo ka xakamaynta macaasida, waxaan ku hanuunin doonaa buuri Ilaahay waddooyinkayga. Waddooyinkan la sheegayaa ma aha arrimo iskhilaafsan oo iska hor imanaya, waa cibaadaadkii. Salaadu waa wado, sadaqadu waa wado, oo soomku waa wado waddooyinka jannada loo maro ka mid ah, Ilaahayna lagu caabudo, oo wanaaggo dadka la faraa waa waddo kale, ixsaanka khalqiga loo sameeya waa wado, waa turuq lkhayr waa kathiira. Waddooyinka khayrku aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, faralley leeyihiin, sunnayaal bay leeyihiin, kuwo mubaaxa oo niyada wanaagsan cibaado ku noqda ayay leeyihiin. Cibaadaadkaasi waxaa ka mid ah cibaadada la idhaahdo alictikaaf, oo Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ui: walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Yaana dumarka u dhowaanina oo mucaamalo iyo taataabasho toona hawla imanina idinkoo masaajidada ictikaafsan. Waxay haddu ishaartay ictikaafku inuu yahay cibaado Ilaahay subxana wa tacaala uu jideeye, uu sharciyey. Waxaa kaloo ay tilmaantay halka lagu ictikaafaa inay tahay masaajidada uun, oo cibaadadaasi meel kale kuma ansaxayso oo aan masaajid ahayn. Ictikaafkuna asal ahaan marka luqada carbeed la raad raaco waa alxabs, xabsu nafsi cala shay. Shaygaa la leeyahay qofku uu ictikaafay inuu naftiisa uu ku dul xidho. Xagga shareecadana macnahaasi kama foga, waa qofku naftiisa inuu xidho, halka uu ku xidhayaana waa masaajidka, oo wuxuu ka soo xaraynayaa joogistii guryaha iyo suuqyada iyo meelaha lamidka ah. Wuxuu ku xaraynayaa nafta masaajidka, waxaanuu nafta masaajidka ugu xidhayaa si cibaadada ay ugu gacan banaanaato oo ay cibaadada haleel ugu hesho dhammaystiran, oo shaqo kaleba aanay yeelan naftu inay Ilaahay subxana wa tacaala caabuddo mooyaane. Waa jimciyat alqalbi cala Allahi subxana wa tacaala. Qofku markuu masaajidka banaanka ka joogo, marna wuu cibaadaysanayaa, marna howle adduunyuu qalbigiisa u jeesanaya. Ictikaafku waa in qalbiga Ilaahay subxana wa tacaala lagu ururiyo, oo cibaadada mooyaane wax kale aanu arag, cibaadada mooyaane wax kalena aanu qofka maanka ku hayn. Waa arrin qofka muslimkaa qolofrid u ah oo nadiifin u ah. Waa arrin qofka muslimka ah qalbigiisa iyo iimaankiisa xoojinaysa. Waa arrin qofka muslimkaa gaadhsiinaysa darajat lixsaan, waa in Ilaahay siduu Ilaahay arkayo kale inuu caabudo, hadduu taa hoos uga dhacana inuu noqdo mid mar walba Ilaahay xusuusan, marka uu cibaadada samaynayana qalbi xaadira oo jooga oo wax arkaya Ilahay subxana wa tacaala mid ku caabudaya inuu noqdo. Cibaadada ictikaafku waa cibaadada noocaasa. Ujeeddada markaa nafta loo xidhayo masaajidka loogu xidhayaana Waa taas, waa nafta in la hufo, waa naftu inay toobad keento. Waad aragtay oo dadku marka ay dembiyada galaan waa tala xidho, jeelashaa la geeyaa, waa edbin bay u tahay. Masaajidka ayuu qofku naftiisa ku xidhayaa ictikaafkana, oo jeel maaha masaajidku, waa halkii Ilaahay subxana watacaala u jeclaa, waana meel jawi iimaani uu ka jiro, malaa'igtuna xaadir ay ku yihiin. Wuxuu naftiisa u xidhayaana inuu u yeelo sifaadka wanaagsan, sifaadka xun oo dhanna inuu ka hufo. Guud ahaan ictikaafku waa mashruuc, wakhti walba Ilaahay cibaadada waa lagu caabudi karaa, waana cibaado sunnaa. Qofku hadduu ku nadro inbay waajib ku noqonaysaa, oo wakhtigii uu ku nadray hadduu si xidhiidha ugu nadray maalmo inuu ictikaafo ama habeeno, waa inuu nadarkaasoo sifadaale uu oofiyo. Wax daruura ama xaaja ay keentay mooyaane wax kalena uma bixi karo. Hadduu baxana maalmihii baa ka kala go'aya, waxay noqonaysaa inuu dib ugu celiyo. Waa ictikaafka nadarkaa kaas. Ictikaafka haddaanu qofku ka nadarin waa ictikaaf mustaxab oo sunno ah, intuu masaajidka joogo ayuu muctakif yahay. Hadduu baxana dee ictikaafkii uu ka baxay, hadduu ku soo noqdo ictikaaf kale uu bilaabana way u furan tahay, wax ka jabayaana ma jiro. Waayo marka horeba ictikaaf sunno ah oo tatawuc ah oo Ilaahay subxana watacaala ugu dhowaanayo oo Rabbi uu ku caabudayo ayuu ictikaafku waxa weeyaan u ahaa. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ictikaafkiisu Ramadaan kuma ekayn, Shawaal wuu ictikaafay nebigu caleyh isalaatu wasalaam, Ramadaanna wuu ictikaafay. Saxaabo sheegay wakhtiyo kale inay ku nadareen inay ictikaafaanna nadarkiina oofiye buu ihi. Markaa rasuulku alayh salatu salam Ramadaan waa ictikaafi jiray, 20 wuu ictikaafay, 10ka u dambeeyana rasuulku alayh salatu salaam wuu ictikaafay. Marka habeen baad ictikaafi kartaa, labaad ictikaafi kartaa, ka badan baad ictikaafi kartaa, 10ka o dhan baad wada ictikaafi kartaa, in ka mida ayaad ictikaafi kartaa, adigoo fahamsan hadafka iyo ujeeddada ictikaafka laga leeyahay iyo saameynta ay tahay ictikaafkaasi inuu kugu yeesho. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam 10ka dambe ayuu ictikaafay, wactakafa min bacdihi nisaa'uh. Cibaadadaasi meesha kamay bixinee rasuulku calayh salatu wasalaam markuu dhintayna dumarkiisi baa ictikaafay. Marka dumarka laftoodu masaajida waa ku ictikaafi karaan. Waxaa shardiga un haddii nin ay leedahay inay fasax ka qaadato oo u ogolaado, iyo inay ku baxdo asturnaantii shareecadu ku waajibisay, isla markaa inay iyadu wax fitnayso ama la fitneeyo ama dhibaato xagga nabadgelyada ay soo gaadhana waa in laga aamin yahay, waa in shuruuddaa la helo markay gabadha waxa weeyaan ay ictikaafayso. Waxaana laga yaabaa maanta shuruudahaasi inay iska adkaadaan. Walihaada dumarka waxaynu ku dhiiri gelinaynaa inay guryahooda Ilaahay subxana watacaala ay ku caabudaan oo inay masaajidada ku ictikaafaan oo ay degaan. Aada ugu dhiiri gelin mayno, waayo fitne ugama aamin nihin in iyaga wax fitneeyaan ama iyaga in la fitneeyo ama inay cidi soo dhex gasho nabadgelyadooda ama dadnimadooda iyo sharaftooda dhibaato gaadhsiisa. Mararka qaarkoodna taasi meelaha qaarkood way ka dhacday. Saxaabada rasuulku ridwanullahi calayhim way ictikaafi jireen, oo Ramadaan markay soo gashaba masaajidkay laazimi jireen, iyaga oo soomkooda waxa weeyaan ilaalinaya oo ka ilaalinaya waxaa nuqsaaminaya ee hoos u dhigaya soomka qiimihiisa iyo qadarkiisa iyo ajirkiisa, isla markaa naftana layliya. Marka ictikaafku waa layli, nafta la layliyo. Waynu aragnay hashu markay diidday ilmaheedu inuu jaqo waa la tolaa, kadibna way ogolaataa. Ilmaha yar marka la rabo naaska in laga daayo, hooyadii baa laga kaxeeyaa ama waxaa loo adkaystaa oohintiiyo waraaqii qaylada ka baxaysa ee uu ku doonayo wixii waxa weeyaan uu bartay. Awrta la raro waxaynu ognahay markay qaalimada yihiin waa la tababaraa, layli wax la dhaa baa lagu sameeyaa, marka dambe ayay hayin noqdaan. Naftuna waa saas oo kale, waxay u baratay aan wanaagsanayn haddaanad ka jarin weligeedba way iska wadaysaa. Sida ilmaha yar haddaan naaska laga dayn oon laga jarin weligiiba siduu u wadayo. Haddaan nafta aan la layliyin oon la tababarin oo aan lagu cabiidin cibaadada iyo la qabsashada joogista masaajidada iyo u tafaruq iyo u gacan banaanaanta cibaadada, arrintaasi way ku cuslaanaysaa. Laakiin haddii la baro way qabatimaysaa, isla markaana way ku raaxaysanaysaa. Wadooyinka arrintaa loo marana waxaa ka mid ah in la ictikaafo oo masaajidkii waxa weeyaan nafta lagu xidho, iyadoo hadafkii ujeeddadu ay tahay In ictikaafka laftiisa Ilaahay lagu caabudo, isla markaa midhihiisa faraha badan ay ka mid tahay in iimaan la ziyaadsadiyo, khushuuc iyo alla kacabsi iyo toosnaan, iyo in la sahay qaato oo cibaadaad Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin wanaagsan lagaga helo loo gacan banaado oo la badiyo. Intaba iyadoo ujeeddadu ay tahay waa in ictikaafka waxa weeyaan qofka muslimka ahi ku dadaalo, gaar ahaan ragga. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa cibaadada iyo kuwa kale la midkaaba inuu wadooyinkeeda inoo furo, albaabadeeda inoo ballaqo, inaguna caawiyo Rabbi kaalmadiisa aynu helno. Nastaciinu bihi wanatawakalu calayhi wanas'aluhu altawfiiqa likuli khayr wanacuudu bihi min shuruuri anfusina. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.